Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Beledweyne waxay eedeyn u jeediyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraanka degmada Beledweyne, waxaana ay ku eedeeyeen in ay isdabamarsiiyeen raashiin loogu talagalay dadka ku nool xerooyin ku yaala magaalada Beledweyne. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlay.
Dadka tabaalaysanyin raashinka Cumaan lakusheeni ay la siiyay degmada dadkii roogaan un walmana siina mahana deerna.
Ina hadduu ilaamaado raashinkaas loo soo dhiibay iyo kan degmadaba, ina raashinkaas barakacaasha waxba lama siinin, ina si cadaalad ah oo daacad ah oo xaqe raashinkaas loo bixiyo oo dadka mudan waa dadkaan hadda meesha taagan oo la arku hayo. Koobshaa lama siinin barakacaasha gobolka Hiiraan, wax la siiyey iyo wax kale midna toona ma laha. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa dadkaasayda in hadduu lamaado alla hadashid.
Waxaana codkayga ku bilaabayaa haddii aan nahay barakacayaasha Beledweyne ku nool, gees ka geesba ha ahaato, meeshay joogaanba ha ahaato, xarooyinkaan ku xaraysannahay, raashiinkii Cumaan ka yimid iyo ku ka horreeyey iyo mid walba oo yimaado beledkaas soo galo, guddoomiyaha degmada maa iyo duqa magaalada iyo mataqaanaahay waa u wada dhan yihiin. Maxaa waxay noqotay tuugo iskaashataa kuraasta noogu fariisatay, afka dhagaxaana laka saaray, masaakiintii loogu talagalay ma hesho. Haddii xitaa wax walba waa cuneen, waa liqeen. Cumaan kii ka yimiday ma hayno, kii hadda u dambeeyo Cumaan ka yimiday ma hayno. Baabuurtay ku kala rarteen, baqaartay ku kala risaasteen.
Cumaan ka yimid oo loogu soo talagalay barakacayaasha loogu soo talagalay, annaga ma arkin in dadka masaakiinta ah ayaa maxaa ka yimid raashinka Cumaan ka yimid oo dadka barakayaasha loogu talagalay waxaa qaatay guddoomiyaha degmada iyo duqa magaalada ayaa qaatay oo cunaqabateen na saaray oo maamulkii cuuryaamay, annagoo kaamley ah oo xaraadana qabatay oo weli bacan haysanin, waal aan haysanin, waxba kuma qabsanin.
Gobolkan annaga hadda aan degannahay habeenkii abboonada la qaybiya, habeenkii abboona la qaybiya. Waxaan aragnaa subaxii iyadoo 2000, 3000 oo ruux ay boono wadataan aragnaa. Haddaas Ilaahay kuusuma ogol yahay, qaxootiyaasha waxba looma ogolo.
Haa, dowladda Cumaan waxaan u sheegaynaa inaanan raashinna soo gaarin aan u sheegaynaa. Haa, inaan barakacyaalnahay oon raashinka aan wala'nahay aan sheegaynaa.
Hadda aniga kula hadlaayo oo hadlaayo oo hadalka oosaan jiri oon ilmaha rabi inan cawada u gato, kaas oon jawaanka ku wadaa, markhaati maxaad ka tihiin?
Kadib markii la guda galay bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaa jiray cabashooyin badan oo ka soo yeerayay dadka ku nool xerooyin ku yaala magaalada Beledweyne. Bashiir Cabdulla Cusmaan, telefishinka Ariel, Beledweyne.